Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowaada. Waxaan kusoo kobaynaa muuqaalkan buugga la dhaho Mini Habits. Waxaan isku dul istaagi doonaa caadooyinka yaryar ama, ma aragtay, waxyaabaha kooban oo aad samayso saameynta togan oo weyn ay ku sameyn karto noloshaada. Marka koobka shaaxa soo qaado, dhagaha gasho haddii iPhone aad isticmaalayso, ama fariiso si deganna ii dhegeyso. Intaan muuqaalka bilaabin, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. The Power of Tiny Habits, awoodda ay leedahay caadooyinka yaryar. Buugga wuxuu muhiimadda ama diiradda saarayaa caadooyinka yaryar oo muhiimka aanan ku ahayn ama wax weyn aadan u arkin, saameynta weyn ay noloshanada ku yeelanayso. Marka haddii aan diiradda saarno in aan caadooyin yaryar samaysano, taasi waxay inoo keenaysaa ama inoo jiidaysaa in results aad u weyn ama resultska aan raadinaynay aan helno. Arrintan haddii aan isdul istaagno, tusaale, waxaad leedahay caadooyin yaryar oo aad samayso. Let's say maalinkii 5 daqiiqa ayaad socotaa ama 10 daqiiqa ayaad socotaa. Socodkaas markii aad hal sana wado, maalinkii 5 minutes aad soconayso, 7 daysna aad soconayso, five seven ku dhufo, and then seven waxaa ku dhufataa four oo bishii, and then afartaas waxaa ku dhufataa 12. Waxaa kuu soo baxayo lambar aad u yar maahan ama lambar kooban ma noqon doono, lambar aad u weyn ayuu noqon doonaa. Adigana maxaad waqti gelisay? Only 5 minutes aad waqti gelisay maalinkii. Marka sanad kadib waxaad arkaysaa in wax weyn ay kuu soo kordheen. Marka wuxuu ku leeyahay qoraga buugga, waxyaabaha yaryar oo agtaada micno aan ka sameyneynin ayaa si aanan muuqanin micno weyn ugu sameyn doona haddii aad waddo oo aadan joojinin. Arrinta labaad aan isdul istaagina waxaa weeye the importance of consistency. Consistency, marar badanna consistencyga waan sheegnay ama aan isdul istaagnay wax joogtaynta muhiimadda ay leedahay. Buug wuxuu isdul istaagayaa consistencyga oo uu ku leeyahay consistencyga waa furaha markii aad rabto inaad caado samaysato ama wax cusub aad noloshaada kusoo kordhiso. Even small habits, xataa, ma aragtay, markii waxyaabaha ka kooban oo adiga micnaha aanan kuu sameynaynin aad samaynayso, consistencyga waa u muhiim. Waxaa lagu leeyahay marka haddii aad consistently aad wax u samayso ama si joogtayna aad wax u samayso, waxay keenaysaa ama like si significantly ayay noloshaada saameyn ugu yeelanaysaa ama isbedel weyn ayay ku keenaysaa. Marka joogtaynta waa muhiim in haddii aad rabto inaad wax samayso, wax barato, hadday tahay luuqad, hadday tahay xirfad, haddii ay tahay wax kalo, joogtaynta waa very important. Arrinta saddexaad aan isdul istaagin waxaa weeye the need for simplicity, muhiimadda ay leedahay in aad fududaysato wax, like simple aad ka dhigato. Okay, caadooyinka yaryar oo aad samayso ama noloshaada ku jiro oo aadan ku muuqanaynin waxay saameyn weyn kuugu yeelanayaan ama isbedelo kuugu keenayaan. Waa simple, waxaad waqti gelinaysa maahan, adoon ogeyn baa laga yaaba xillida qaar inaad samayso. Simplicityga waxaa markii, ma aragtay, effort badan uusan kaa rabin oo aad muddo dheer samayso, wax weyn bay kugu soo kordhinaysaa, ayuu ku leeyahay qoraaga. So wuxuu leeyahay isaga, mini habits should be simple and easy to do. The goal is to make them so easy that it's almost impossible to resist. Micnaheedu maxaa weeye? Haddaan isdul istaagno qodobkan yarka oon kasoo qaadana buugga, caadooyinka yaroo kooban waxaa loo baahan yahay inay ahaadaan kuwo si raqiisa ama si fudud oo easy aad u samayn karto. Hadafkuna waxaa weeye in aad ka dhigto kuwo aad easy u eh inay xataa impossible kugu noqoto inaad iska ilaaliso ama aad ka fogaato. Tan afraad aan u gudubno oo buugga aan kasoo qaadanayno, the power of commitment. Consistency ayaan soo qaadanay, and then hadda waxaan leenahay commitment. So difference u dhexeeya maxaa waye commitment iyo consistency? Commitmentiga waxaa weeye you have to commit to something in order to achieve something. Okay, commit micnaheedu waxaa waaye wax inaad isku goyso, wax inaad, ma aragtay, waqti badan aad geliso, inaad isu jarto dhahda "I'm committed to do this." Buug wuxuu leeyahay commitment is essential for building and maintaining habits. Like inaad commit garayso waa essential, waa udubdhaxaad si aad u abuurto ugana warqabto una joogtayso caadooyin wanaagsan ama caadooyinka aad rabto inaad samayso. When you're truly committed, lagu yiri, marka markii aad 100% wax aad u jihaysata dhinaceeda, you are more likely to overcome obstacles and persevere. Ma ujeeda? Waxaa lagu leeyahay markii aad wax si 100% dhinaceeda ugu jihaysato, way adag tahay inay caqabado ku hor istaagaan. Hadday caqabado yimaadaanna, aad bay kuugu fududaanaysaa inaad caqabadahaas ka hortagto, wixii aad rabtana aad achieve garayso. Arrinta shanaad aan u gudbayna waxaa weeye the importance of accountability. Accountability, isla xisaabtan. Okay, so in aad naftaada la xisaabtanto oo caadooyinka aad samaynayso aad kula xisaabtanto ama waxyaabaha aad rabto inaad samayso aad iskula xisaabtanto, waxay kaa caawinaysaa Inaad wadadii aad rabtay aad saarnaato, hadii kale aad dhacaysaa, gees baad u baxaysaa. Okay, so accountability waa very important. Tan marka waxay hoos tegaysaa inaad la socoto dhaqdhaqaaqaada ama progresskaada ama isbedelada aad samaysay, inaad la wadaagto asxaabtaada iyo dadka kugu dhow isbedelada aad samaysay ama hadafyadaada, ama inaad isticmaasho applicationadan accountabilityga oo maaragta productivity hadda aadka loo isticmaalo. So taa waxay ka caawinaysaa inaad naftaada la xisaabtanto, laguna la xisaabtamo, waayo waxa lagu leeyahay markii aad goalskaadi, hadafyadaada dad kale aad la wadaagto, tomorrow qofkii aad la wadaagto markii aad kulantaan wuxuu kuleeyahay, "Oh, say wax u socdaan? Xagee marsiinaysaa arrintii aad qorsheynaysay ama hadafkii aad lahayd?" So that's accountability. And then waxaa laga yaabaa qofkii markaad u tegaysa inaad dhahdo, "Oh, this person might ask you arrintii hadafkaada ah ama accountability ama hadafkii aad rabtay ama goalskii aad u sheegtay." And then inaad isu sii diyaariso ama aad fadhiga ka kacdo. So accountability-ga waa key, waana very important, waana qodobka shanaad oon kusoo qaadanayna buuggan. Arrinta lixaad waxaa weeye the role of environment. Marar badanna waan sheegay, bugaag badan oon soo koobayana waan ku dhex akhrinay environmentiga, bey'ada aan ku noolnahay, saameynta ay nagu yeelanayso, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahay. Marar badanna waa la sheegaa in la dhaho "You should be the average person." Dadka aad la socoto waa inaad ka dhex noqoto ama aad noqoto qofka average ka dhex. Micnaheedu waxaa weeye environmentiga ama bey'ada aan ku noolnahay saameyn weyn bay ku leedahay habitka, caadooyinka nolosha aan ku noolnahay ama nolosha aan rabno inaan gaarno. Marka haddii aan anaga aan design garaysano, haddii aan hagaagsano environmentiga ama aan samaysano bey'aad support garaynayso ama nagu riixayso habits ama positive habits ama caadooyin wanaagsan nagu riixayso, taas waxay kor u qaadaysaa chanceska aan success ku gaarayno ama horumar. Dhowr marna waan kusoo sheegay muuqaaladii ama bugaagtii aan soo koobayay, environmentiga waa muhiim, and I've seen practical examples dad ma aragtay environment wanaagsan aanan gelin, then soo baraarugay iyagoo meel xun taagan. Marka waxaan kugula talinayaa, asxaabta ayaa iska warhay, bey'ada aad ku dhex jirtana aad iyo aad uga warqab, waayo saameyn togan bay kugu yeelan doontaa. Arrinta toddobaad oon isdul istaagin waxaa weeye the power of habit stacking. Habit stacking waxaa weeye in aad caadooyin isdul soo saarto. Okay, maxay naga caawinaysaa? Waa in aan isku xirno new habit to an existing habit. Let's say caado horey aan u lahayn. Maxaa caado noo ah haddaan nahay muslimiin? Waxaa caado noo ah inaan shanta waqti salaada tukano. Waa wax qasab inaan sameyno meel walbaan joogno, sax? So tusaale waxaan dhahnay salaada subax ayaa tukatay, and then you stack it with another habit. Waxaad ku xiraysaa habit kale. Habitkaas kale muxuu noqonayaa? Let's say 10 minutes aa soconaysaa, you go to the gym for one hour. So waxaa kuu sahlanaanayso, maskaxdaadan u fududaanayso inaad habitkaas wadana keenayso. Salaad subax markaad tukato, inaad intaad maryihii gymka xirato aad gymka tagto, inaad intaada salaada aadin baad isku sii diyaariso orodkii iyo socodkii, salaada aad tukato labada rakaco salaada subax, and then you go to the you and then aad aado maaragtay socodkii aad rabtay inaad aado. Habit stackingka wuxuu aad iyo aad nooga caawinayaa inaan form garayno, inaan sameyno habits cusub, and then habitkaas cusub aan dul dhigno ama aan ku lamaanino habit ama caado horey aan u lahayn. Arrinta ugu dambeysa aan isdul istaagayno oo buugga aan isku dul istaagayno waxaa weeye the need for self compassion. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waan ku sheegnay self compassion, naftaada inaad ka warqabto. Waa muhiim in aan u dulqaadano naftanada, inaan u dulqaadano si marka aan dhisayno caadooyin wanaagsan. So haddii maaragtay caadadii ama qalad yar aan galno ama maalin aan gambino, in naftanada aan ciqaabno maahan. Okay, inaan naftanada blame garayno maahan, inaan dhahno, "Why have you done this? You could have done this, blah blah blah." Lama rabaa lagu leeyahay. Naftaada waa inaad si maaragtay togan uga warqabto. You might slip up, like hal maalin waad gambin kartaa, hal maalin waad ka dhici kartaa jaraanjarada, and then waxaad iska ilaalisaa inaad naftaada blame garayso always, okay, because blamingka waxay kaa dhigaysaa victim mindset ay ku siinaysaa. So victim mindset haddii aad heshana, waxaa weeye inaad waxyaaba achieve garaysa aad bay u adkaanaysaa. So waxaa lagu leeyahay avoid self blame. Okay, self blameka iska ilaali. Muhiimadana waxaad saartaa inaad dib ugu soo laabato waddada aad saarnay. So intaan ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Haddii halkan soo gaartay, sharaf iyo karaama ayay tahay. Muuqaalkan muuqaalka xintaan ku kulmayno, oo anigoo Mobino idin leh, bye bye. Maalinkaa ku wacnaado. Aana isku dayno in aan habits yar yar oo waqti badan aan naga qaadanaynin aanu sameyn. Bye bye.